Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada barnaamijkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah arrintii qaadka bariga Somaliland oo lagu kala adkaaday, Samaroon oo sheegtay inaanay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wax dambe ka dhegaysan doonin, bangigii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu eedeeyey inuu boga ka raran yahay, Cabdiraxmaan Ciro oo ammaan kula walbabaayay dhiggiisa dalka Maraykanka, Xasan Sheekh Maxamuud oo markii lacagtii ka dhammaatay diyaarad maxawla raacay, iyo bandhig iyo dhoolatus berri lagu soo bandhigi doono magaalada Berbera. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan, balse inta ka horreysa channelka subscribe-ka saara, dhammaantiin boqolaa si sharkalo sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalle aad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantiin meel kastoo aad joogtaan. Cali Ismaaciil Carab, warar baa ka soo yeedhaya dheegan iyo gobolka Awdal. Bal warbixin guud naga sii waxa ka jira gobolkaasi Awdal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi. Waxa weeye wax cusub oo ka soo kordhay ma jiraan. Anigu saan u arkayey kolley waxa uu de ka soo baxay waxay ahaayeen odayaashii iyo waayeelkii hadlayey uu macna cabatin unbuu dee noqonayaa oo colaadda iskale cabatin iyo galgalasho iyo daaki iyo itixaan bay dee iska leedahay bahashu.
Yay ka cabanayeen marka, Calow?
Waxay ka cabanayeen xukuumadda. Sirkii arrimaha gudaha ayay dee aadda u jeediyeen. Ninkuna hadduu yahay dee nin mas-uula oo meel fadhiya, cabatinna waa yeelanayaa, ammaanna waa yeelanayaa. Hadiyo gooraalana dad is haya ma dhici karto dee in sida iyagu ay doonayaan wax loo qabto.
Mar walba laga soo horjeesanaya.
Ama dee loo yeelo. Waxa weeye wasiirka arrimaha guduhu garyo gardarro dagaal ma fasixi karo oo dee ma dhiirin karo, ma dhiirin karo dee.
Waaya, labada dhinacba.
Labada dhinac kay tahayba. Dagaal ma dhiirin karo. Mana furi karo. Hadallada inta badan la codsanayaana markay xaaladaha colaadda tahay waa hadallo caadifad iyo cara ka muuqato.
Waa gartaa.
Oo la doonaya in sidii gees riyaad kuley lagu gooyo. Dee waa ka duwan yahay isagoo mas-uuliyad baa saaran. Dalkaa dhan baa laga doonayaa amnigiisa iyo nabadgelyadiisa.
Waa gartaa.
Qofkii Ilaahay dilaya ee tiisu dhammaatay isagaa eedda dee la saaraya. Marka ninka dhibta intaa la eg haysato inuu wax walba isagoo keligii ku dhawaaqo ama uu xambaarto mas-uuliyaddeeda waxyaalaha qaarkood dee meesha ma banaana. Waxaa un ka muuqanaya odayaasha ee ay leeyihiin dee dagaalka nala gala.
Idinkoo ayaa Somaliland?
Ninka Somaliland inteeda kale ah.
Waaya, oo Ciise markaa nala weerara.
Dee waa siday tahay. Waxay ku eedaynayaan inay dad xuduudda ka soo tallaabeenoo ay yimaadeen meesha lagu dagaalamayo. Waxay ila tahay aniga kuwa ka soo tallaabay gobolka City kuwoodii han dee inay xagga ka soo tallaabeen iyaguna.
Oo Samaroonta markaa
cidda kala xidhanoo askar la kala dhex dhigay ama waddooyin la joojiyey dee ma jirto.
Waay, waxaad leedahay labada dhinacba waa loo soo tallaabay oo loo imanayey.
Oo loo soo tallaabiya oo loo imanayay.
Taa qudheedi mayna Calow dhalin lahayn oo ilan xukuumaddii dalka talada dalka haysay
Majority baynu ka hadlaynaa, wixii leexsanee meel maraa dee waa gaar. Xuduuddeena iyo way furan tahay. Xuduudda la xidhay oo la yidhi nintaba ha laysu taago oo meel qura wax ka soo dusayaan ma jiraan. Dee waxa weeya waa in la dhiso deyrkii Maraykanka iyo Mexico udhexeeyey markaa ee 60,000 kilomitir iyo wax ka badan aha.
Waa gartaa.
Qofka doonaya inuu marmarsoodo waxaan waxba ahayn buu de wax ka dhigaa. Dagaalka in laga wado meelo kale oo uu kaga soo guuray gobolka Awdal waa wax iska caddaana.
Waaya, maxay Somaliland ama xukuumadda hadda talada haysaa meelaha dagaalka laga soo abaabulayo haddii ay garanayso ay toos uga abaari weydo lagula hadli weyday?
Waxaa lagu abaari weyday waxa weeyaan inta xuduudkeeda iyada ah ayaa waajib ka saaraya inay sugto intii awooddeeda ah. Tiina way socotaa.
Waa gartaa.
Maanta ciidamadii jeer fadhiyey iyadoo ciidanka qaranku kala durkinayaan ayaa dee la daawanayay oo meel walba ay heegan kaga jiraan ciidamada qaranku.
Ayaad arkeysa.
Heegan buuxa Ay ku jiraan.
ay kaga jiraan.
Waxaana indhaha la raacayeen dee marba meesha laga soo sheego in ay dhibi ka taagan tahay ayay dee tegayeen.
Marka hore maxaa u diiday in Somaliland ama ciidanka qaranku ay goob kasta oo ay arkaan in ciidamo beeleed isku urursanayaan ama hub lagu haysto ama dagaal laga oogayo ay tagaan oo ciddii markaa dagaaladaasi waxaa wadda ay dee jeelasha kusoo guri waayeen?
Waxa weeyaan goob dagaal cidla jaa laguma soo guro. Dadka jooga ee goobaha lagu sheegaya oo dad hubaysanoo soo fadhiya Meelaha ciidamada ku dhow dee way iska ilaaliyaan. Meel kale dee lagu soo sheegaya waa lagu baxayaa.
Dhulkaa ballaaran.
Dhulkaa dee ballaaran.
Waa garta.
Dhulkuna sidiisaba kale dee waa dhul istiraaji oo waa bacaad iyo ciid iyo buuro iyo bohoro iyo Wax walba waa leeyahay.
Wax kasta waa leeyahay.
Nin qof aada u yaqaan mooyaane iyo gaadiid israacsan mooyaane, cid waliba ma mari karto.
Ma aragno inta badan beelaha Ciise oo cabanaya ama Somaliland eedeynaya ama le heshiis noocaas ka baxna. Maxaa keenaa mar kasta oo xurgufalaha ka dhaca ama dagaal ay Ciise iyo Samaroon isku arkaan in beelaha Samaroon ay eedo iyo dhaliilo usoo jeediyaan Somaliland?
Waxay aniga taasu ila tahay inay tahay wax iyaga ka xumaaday dee inay Somalilanteeda kale ka doonaan. Had iyo goor ale marka ay hadlayaan ama ujeedadooda, had iyo goor dadku markay hadlaan waxbaa u badan oo ka dhex muuqda. Sheeke saabidoon la yidhaaho Ayuunbaa mar walba ka dhex muuqata.
ayaa ku dhex jirta. Waan garta.
Iyo nidaamka xisbiyada.
Markaa iminka saamigii ma wuxuu galay dagaalka Ciise ay kula jiraan?
Ha, ee dhegeyso. Iyo nidaamka xisbiyada.
Waa garta.
Labadaba markii loola tegey iyaga ku heshin waayey.
Markii loola diyaarka ahaa.
Ma iyaga ku heshin waayo, dee isku raaci waayey.
Dee haahe.
Gawladii raggii lumiye hogaaminaye hoggaanka ka dhigteen ay yidhaaheen kuwaasaa taladeedu ka go'daa. Kuwa maanta qaylinaya ee dalalka dabadeed u adeegaya ee midba meel u socdo, ee Jabuuti u socdo, midna Etoobiya u socdo, midna Soomaaliya u socdo, ee mid walba uu lacagta ka qaato, waa dadkii iyagu ay yimadeen weeye.
Ee dheheen kuwaas annaka arrimaha iyaga wuxuba ka go'an oo waxaan doonayno noo jaraya.
Nacam. Kuwii halkay odhan lahaayeen dee naqanciya, waxaa weeye dhashiidii garamalayna giiralaysay. Baalkii shabeelka la riyo aada u jecelyahay. Dabadeeto dhal buu meel dhigtay oo dhashiibaa geel baa u yimi oo ku tuntay dhashii. Gurmoodkii buu ka laayay. Waa yimiyo se wuxuu dhaceen buu yidhi oo warbixintii waxaa lagu siiyey dee geel halkan marayay baa Yaa ku tuntay.
ku tuntay dee. Waa garta.
Intuu madaxa sheegay wuxuu yidhi dhashaydii geelmalayne giiralaysay buu yidhi. Riyihii buu dee kula booday.
Ee kuwaasuu ka jar karayaa.
Waabu ka dhabartay.
Waaye, iminka Samaro waxay ka dhigan tahay wax kastoo ka xumaado waa Somaliland loo soo kaca haddii macniga dhexdoodu tahay.
Gawladii.
Ilaa goormay soconaysa marka taas?
Dee markii ay iyagu dhexdoodu soo kala quustaan ayaa aniga ila tahay inay dee ay tegeyso.
Oo ay joogsan tahay taas.
Haa, waxaa ceeb ku ah anigu sidaan u arko oo aan meesha qabanin intii dowladda la ahaa raggii mayalka hayee dee arrinta iyo talada wax ku lahaa bay ahaayeen. Saamidoonka maanta iyo wax doondoonka dee iyaga uma eka.
Sabab markaa miyaanay Somaliland ka mid ahayn?
Waa bilowgii bay joogeen ugu horreeyey oo ay talada wax ku lahaayeen oo arrinta wax ka goynayeen.
Markaasay ama badsan lahaayeen hadday maanta sulugeyntan.
Dee maalintaasay odhan lahaayeen haddii wax ka maqan yihiin dee wax iyagiina siiya.
Waa garta, dib bay ka soo caqlaysay.
Bixiyo soo dhiso dee soo gelbiyey.
Dee waxaa laga yaabaa markii hore way ku qanacsan, laakiin imika dib bay ka caqlaysteen.
Gabdhadii caqliyeedka la caqliyeysanaya waxa un weeye, caqliyeedka la caqliyeysanaya waxa weeye un in loo maro marba waddada matalan markaad Hargeysa kusoo socoto, marba dee waddadii kuu dhow baad maraysaa. Marka iyagu halkii waddada u dhow ayay marayaan. Marka waxa weeye maray Awdal State dhaqdhaqaajiyaan iyo maray wabar dhaqdhaqaajiyaan iyo mar buug yaroo halkaa lagu akhriyayey la dhaqdhaqaajiyey iyo waxay ila tahay nimankaasu inay makhaayado furteen fiican.
Waa garta. Oo xisbiyadii ay doonayeen ka dhigan macnaha.
Waa ka dhigeen ba oo sida muuqata dee.
Waaye, iminka Awdal State waxaad leedahay waa xisbi ay leeyihiin Samroon.
Haa.
Waa garta.
Markii waxba garan waayaan dee waska halkaasay kala soo baxaan gawdhadii.
Isagoo meel ku rabaalsan.
Haa. Inaba dee calankii Israa'iil meel inagu rabaalsanaan garmayna maalintii lagu dhawaaqay waa tii ummaddu yaabtee. Meel walba reer walba wax yar baa u diyaara.
Somaliland.
Haa.
Habar Jeclo maxaa u diyaara?
Habar Jeclo waxaa u diyaara dee ictisaam.
Ayaa geed halkan laga soo qaadaya.
Hayo, imanka intii u dambeysay, muddooyinkii u dambeeyey, waxay wax ku doontaan ama wax ku helaan jaabkaa yar daba kala soo baxa. Waa ictisaam. Habara walba waxay wax ku doontay waa istiraaji.
Waan garta.
Soo maaha?
Oo meel kastoo istiraatiijiga dalka leh.
Garxajisna wuxuu la gola yimaadaa shan gobol baa degnaa.
Waaye, waa kaarka, waa xisbi gaar oo isagana meel u yaalla.
Meel buu yaallaa.
Samarona waa ka aan sheegnay dee.
Ciisana wuxuu ku hanjabaa waa Jabuuti.
Ay dhuxul iyo caanaanu geyn doonaa. Ma awal baad noo keeni jirteen haddaa geysaan.
Waa garta.
Iyo haddii kale. Halaaga inta dowladda.
Hoos usii dego. Ciise Muuse isaga maxaa uu xisbiga ama uu kaarku soo horqabahay?
Berigii hore meesha yar bay ku hanjabi jireen, DP World qaadatay.
Berbera, dekada Berbera.
Haye.
Waaye, iminkana?
Waxay iminka ku hanjabaan ma hayaano. Waddadii yarada hadday ku hanjabi lahaayeen, halkana mid laga diyaariyo hadday iswaalaan docdana laga furay ya.
Waan garta.
Halkii yare shiikha ay Raal Cabdi Muuse odhan jirtay, halkii baan fadhiyaa. Intay kursi qaadato. Waxaa inta meel waddo furan oo meesha doonta marayso Ayaa me u diyaar oo halkaa waddo falfalo laga soo saaray Burco Ood Weyne lagu soo dhaweeyey oo ay habeen isku hanjabtaan iyo gooraan.
ayaa laga siiyey.
Taasaa wax ka iyaga wax ka yar doorisay.
Oo halkaa waxay siteen haddaad buuqa badistaan xaggaas laga soo wareegaya.
Nacam.
Waaye, kasoo gudub caawa qodobka. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waxaan arkaya isagoo ammaan kala duldhacay madaxweynihii Maraykanka. Ammaantaas maxay taw daaranayd?
Ammaantaas waxay daaranay way iska caddahadoo inankii berigii dhawatay in aqoonsada ee ducada qabay. Abde adeer buu yahay, adeer bay isugu beegan yihiin.
Maraykanka iyo
Waana dee ahaado, waana dee hooyadii buu qabaayo, waa dumaalay dee.
Maraykanku.
Ha. Way isdumaaleen. Halkaa waa ta ugu adagoo waa walaalaha walaala ka khatarsanay dee ma jiro. Marka waxa weeyaan, mar haddii inankii ammaani naga geeyey, innaguna inayna odayga dinaalo mas-uul baa tahay oo wixii dagaala dunida ka dhacay adaa joojiyey oo halkan iyo halkan adiga caynkaa u galadoo dee mayel in mayel lagu celiyo dee waajibka inaga inoo yaallaa. Horta ma aha madaxweynuhu meel wanaagsan buu ka abbaaray maanta. Reerku inan buu lahaa, dee inankii baa inaga wargeeyey. Maxaad ka rabtaa ayaa kale? Hawshu way dhan taha. Wax lagu sii daalo oo meesha lasii baarbaaro dee ma yaaliin.
Waa maanteeday.
Ama mayaad maalan tahay jasiiradii yararaaye la odhan jiray maxay ahayd?
Greenland iyo
Greenland. Meedan bir hore odhan adagaa ku dhaaranada inuu Maraykanku leeyahay. Wax allaale wax laga hor imanaya Ma jirto.
ma jirto. Waa garta.
Hadeer bay qaar halkan intay isu soo taagaan iyagoo hadla iyo bacaadi kala jooga ay odhan doonaan waxaasu sidaa maaha hawsa dee aad jilaahidu aan kugu raacabe xagaad igeynaysaa? Bal waa tane meelaad igeyso ayaa looga baahan yahay, dee meelaad igeysa ii sheeg.
Ninkaas wuu hayaa.
Soomaalidu waxay ku maamaahdaa dee geeljira horta guri male moogta. Waa ka dee geela meel ku xareeya. Dabeedna wuu hor jiifsadaa. Iyagoo geela hor jiifjiifa yaa mutacaado, markaasuu kuwa kala toosiyaa. Dabeedna wuxuu yidhahdaa roob baa soo socda. Waxaa la geeljira roobka waa iska kaakiciya, meeltiisi ma geeyo dee. Halkii yarag buu dee roobka ugu imanayaa ee
Ninkan unbuu kicinaya meesha hurdaa.
Bal muxuu ka kicinaya? Muuskama daayo.
Ila waa meel galo ma haystee.
Waayo roob baa soo socda wayna hayaa hadduu ilahayo.
Xageenu aadnaa?
Xagee aadnaa soo maha? Nin baa halkaasa qaar ka kacayano, markaas sidaa ma aha caynka waa saxaan kugu raacay, halkaynu tagnaa.
Taadan kuu raacay meel
Taadan kugu raacaya, bal meeli gey gawladii. Ilaaha bay ka tahay meel allaale meeli ku geeyo iyo waddo uu kala tegayaa ma jirto.
Ma jirto.
Gawladii halkaas way naga soo xidhantay iyadii oo hawsheedii.
Waa dhamaynaa.
Dhinac baynu uga jiifsanaa gawladii. Baddaa casee dhareerana waad aragtaa dee, rag baa dee sumad ku dhigtay. Iyana lagu murmi maayo. Haddii eebba qadarkeeda leeyahay, hawshu sidii loogu talagalay bay horta u socotaa. Madaxweynahana waa ku ammaanaya.
Waayo calow, bangigii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waad arkayso ilaa xalay waa warkiisu kusoo gaadhaan filayaa. Maxaad bal ka war haysaa?
Waxaan leeyahay bangigu ciddii uu shaqaaleeyey wuu ku mahadsan yahay. Ciddii kale ka daba imanaysana inuu u dadaalo ayaa loo baahan yahay. Haddii ciday doonaan ha noqdeen dad la shaqaaleeyay oo baahidoodii la daboolay, waxaan qabaa inay waxtar weyn tahay.
Waa garta.
Kuwa kale cabanayana wixii looga awoodi karo ama bangi ama dee wasaaraduhu waa badan yihiin in meele lagu leexiyo layma diidin.
Laakiin 56 qof oo bangigaa la shaqaalaysiiyey toddobaadkii dhowey, dee waa laba reer oo Isaaqa, waa Garxajis iyo Sacad Musawun ama Habar Awal baan dhehe. Afar Dhulbahantaa baa ku jiraan filaya ama waa afar Hartiya.
Waa gartaa.
Samaroon waad arkayso dee waxaa lahayd tusaale ay soo qaadanaysa marka iminka sabursi.
Bangigii Boorama mee?
War kanba kani kaboorabele waa branch cali owe.
Baresh hadduu yahay.
Kaasi ma waa nooc maka.
Markii kii gubeen bay leeyihiin mid kale aan laga shaqaalaysiiyo.
Kan waa kii Somaliland dhacay weynaa wey kood yaraa wax yar bu iska hayo.
Waa kii soo kuwii gubay.
Kii hadday gubeen.
Markaana.
Dee kanay doonayaan ka shaqeeyaan.
Marka kana ma inay gubeen baa doonaysaa ay dabku qabtaan.
Dee miyaa garanayaa masaasay socotalow leo ka doodayeele.
Horta marka hore dadka hadday gacan ku dhig ag adoo faraa dhigta hadii ayaa haddaad tirahdo masaajkan gelaya, waa baljoog baa lagu oranaya horta dee aan lagu baadhay.
Waaya.
Soo maaha?
Haye.
Waxa weeye qolada reer Boorame inaad kii horea gubteen, dabadeeto weliba lacagtii oo badh hadhay. Idinkiina maydan qaadan, cid kalena maydaan siine. Madaa xaasidnimada laydinku yar xataa waxbaa ka jire. Ayaa tirahdaa ha shuf baasho, halkii bay ku shuf baasho. Haddii kan iminka laydin keeno, so haddaad joogtaan riyoon maysaan oo Ciiseba ka dhex arki maysaan inta riyootaan oo dabadna dab ku qaban kuma qaban kartaan. Halkaa dib haloo yar baaro.
Marka waxaa leedahay cabashadiinu waa taasoo kale unoo bangiga hawshiisa aad u socotaan wax kale ma.
Lama diidana bangiga oo dee maaha cunsuriyad arrintu, laakiin inta laydin baarayo dee yara suga.
Waaya.
Degdegina.
In la wada jiraba ninkii Xasan Sheikh ahaa maanta dib usoo noqdo ceelkii Xamar yimi oo ay ku sugayaan dee guutooyin iyo guutooyin mucaarada iyo qolyihii ka yimi Puntland iyo Jubbaland iyo hawlihii oo dhan. Bal ka waran hawshu miyaan dhamaanan iminka oo dee aanay labadii qol wada hadlayn oo doorashadii la qabanayn oo wuxuu aan saxayn?
War horta waxaan u dhammaanay, waxaa Soomaalidu tirahdaa wixii indha arkaan ayay ilka gooyaan.
Waaya.
Markaad ogeyd wixii mucaarad halkaasii joogay iyo dadkii baxnaaninayey iyo ummaddii eegeysay, markuu maanta Xamar tegey oo uu diyaarad maxawile ka degey oo layidhi nooligaba Xamar baa lagaa siinaya, maxaa meesha nool soo in la kala caraabo galabta maaha? Maxaa meesha la isku hayaa?
Dee miyaan soo degayno deetana dadka la hadlaya?
Muxuu soo ka diyaaradda maxawilkaa ka degay? Horta ma wax waala baata.
Haye, maxaa welkii Muqdisho way keentay dee.
De ma keenta. Dee ninkiiba lacag ma sidee, maxaa hadal ma keenay? Waxaan uu meelihii iibiyey iyo qabriyadii dadka ka toosiyey iyo wixii marka la isku baajeeriyo, dee wuxuu la sugayaa maalinta ciidda Dee doorashada ayuu kala nasiib qaadaya.
ee doorashada.
Taa naftiisana u quuri maayo, naf kalena biyo madow ka waraabin maayo. Waxoogaagii qubdibka ahaa ee caalamku meesha qaadhaami jirayna dee waa tii la gooyey oo waa tii la gooye barrebe lagu.
War ninka lacag lagu yeeshee doorashadan iyo arrimahan iminka iyo raggan sugaya wada hadalladan ma dhamaanayaan?
Maxaa dhamaanayaan? Waaban ku sheegay. Waxaa weeyaan meesha waxaa la yidhi oday baa xadiis dhegeystay, xadiis. Xadiis buu dhegeystay. Waagaa hore dee dadkii diintu way ku yaray. Xadiis buu dhegeystay moogta. Dabadeeto xadiiskii wadaadku wuxuu ka sheekeynayaa marka la dhinto dee qof baa ma garanaysaa dee wuxuu la kulmayo.
Iyo wuxuu abaalkiisa noqonaya janno iyo cadaabtii.
Waxaasu dee haa. Dabeedna wuxuu ku yidhi, war waxaa ku weydiiyey sheikhow, waxaana makhluuqa oo dhimanaya dembigood wuxuu doona ha noqdee, ma maalin quraa la wada xisaabayaa kawdi mise qof waliba markuu dhintaabaa dee xisaabtiisu dhammaanaysaa? Dabeedna shiikhu wuxuu yidhi, war waxaaba maalin baa la wada xisaabaya, naflaha oo dhan la kala diraya. Markaasuu yidhi, ma ilaa kii ugu horreeyaa dhintay iyo ilaa ka u dambeeyaa dhimanaya? Markaasaa weligu yidhi, hahey. Dabada uu iska kacayo, maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi, dee isku dan seegtay, maxaa meesha yaalla? Ya isku dan seegtay.
Maxaa meesha yaal?
Halkaa isku danseeg baa yaalle, adalma yaalle. Hadday aniga ay maqlayaan, galabtaa la iska kala caraaban anigu odhan lahaa. Hadday yeeli waayaan, soo ma aha? Dee nin walba wixii ku gaadhaa adaa qaba baan leedaha. Hadalka anigu waa soo gebagabeeyaayo, halka ay u dhimanaysaan sheegaayo. Lama yeela maalin dambe maqla qaar le maalintii haddana sidii yeeli lahayd, war ama yeel ama ha yeelin.
Waa hadal haddii la doonayo waa in noolka ninka horta laga bixiyaa.
Waa iyo lacagtaa loo haystaa sababa uu ka soo galay dee.
Ma lacag markaa laga yeesho?
Xaga looga yeelo meesha Afrika joogtay ilen caalamkii.
Waxba kama soo faa'iidin miya meesha?
Tig laga soo saaray hoolkii aadweyd ninka lasoo eriyey, geeluu tegayoo geeluu la hadlayo, wuxuu yidhi, war maxaad haysaado? Wala iga tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, xataa noolla hadda maxaad iga soo waarisay buu yidhi. Ilaahay inkaarka gurigii halkaana waa lagu kala dhintayoo Toobad la-aan baa lagu kala yimi aniga sida lay sheegay. Marka dee waxa weeye, war ha laga bixiyo odayga, ha laga bixiyo, war odayga ha laga bixiyo.
Isu soo dardara.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.